Mas-uuliyiinta ee qaarkood aad moodo inay xadhiggan iyo xadhka kaleba ay u haliilayaan. Waxaan leeyahay, war qaranka Somaliland kuwii dhagarta ugu xun ka galay baa maanta dhexta tallaabsanaya magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame. Kuwo aan qarannimadeennaba aaminsanayn iyo qaanuunka iyo dastuurkaba aan ku iimaan qabin ayaa meel walba dalka ka soo gelaya. Qabta oo kuwaasi wax ka qabta. Qaranka waa u dhaarateene, kuwa wax ka qabta. Suurtagalse maaha, lamana aqbali karo tiyo gacankudhiiglihii maqan yahay, meydadkiina ay noo yaallaan. Ninkii suldaanka ee hadlay baa haddana la xidhayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, awrxamilkii waa qaadaa, xadhig qalloocanse ma qaado. Meydadka maanta yaallana ilaa iyo inta gacankudhiiglihii lasoo qabanayo ee sharciga la hor keenaya ama ciddii dhagartaa lahayd ee la saari lahaa aanu helayno, anaa ku celinaya, la aasi maayo. Qabiille haddii intaa lagu haysto, anaa le la aasi maayo ilaa iyo inta gacankudhilihii gacanta qaranka uu soo gelayo ama cid dhagartaa qaadato oo rasmiga aanu helayno. Taasina intaa ayaan ka leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa mudane madaxweyne, anigoo ku naseexaynaya in kala dambaynta bulshada iyo wadajirka iyo wanaagga iyo walaalnimada annaga oo ka talinayna, in gacankudhiiglaha ciidamada amniyaadku ay soo qabtaan. Waa qodobka koowaad weeye. Suldaankaa in xorriyaddiisii loo soo celiyo oo aanu caawaba ku barin xabsiga, taasina waa kuugu nasteexaynaynaa, iyadana waa kuu diraynaa. Dhibo fara badan baa ka jira inamada mas-uuliyiinta ee qaarkood aad moodo inay xadhiggan iyo xadhka kaleba ay u haliilayaan. Waxaan leeyahay, war qaranka Somaliland kuwii dhagarta ugu xun ka galay baa maanta dhexta tallaabsanaya magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame. Kuwo aan qarannimadeennaba aaminsanayn iyo qaanuunka iyo dastuurkaba aan ku iimaan qabin ayaa meel walba dalka ka soo gelaya. Qabta oo kuwaasi wax ka qabta. Qaranka waa u dhaarateene, kuwa wax ka qabta. Arrintan oo kalena intasaanu u dejinayna ee wanaagga aanu uga shaqaynayna ee ummadayada horena aanu ugu baaqnay labadaa habeenba, iminkana aanu ugu baaqayna in xasiloonida iyo deganaanshaha la ilaaliyo oo ilaa inta arrintaasi meel la saaraya aan falal kale oo khalad khalad ku saxa aynaan ku kicin. Waxaan leeyahay, ciidamada ammaanka aanu uga fadhinaa iyo guud ahaan xukuumadda madaxweynaha qaranku uu garhwadeenka ka yahay in gacankudhiiglihiina lasoo qabto sida ugu dhaqsaha badan, suldaankaasina xorriyaddiisa loo soo celiyo, amniga iyo wadajirka iyo walaalnimada inta ka shaqaynaysana ee la beegsanayana in laga waantoobo. Hadalkaasi, madaxweyne, waa kuugu nasteexaynayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.